Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirada cusub ee dalalka Jabuuti, Kanada, Kuuba, kuwaasi oo loo soo magacaabay gudaha dalka Soomaaliya. Munaasabad ka qabsantay xarunta madaxtooyada qaranka ayaa madaxweynaha waxa uu kaga gudoomay waraaqadaha aqoonsiga danjirnimo mas'uuliyiintan laga soo kala magacaabay dalalka Jabuuti, Kanada iyo Kuuba. Danjirayaashan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay la wadaageen fariimo ay ka sideen madaxda iyo sidoo kale hogaamiyayaasha dalalkooda, iyagoo soo bandhigay dadaalada ay ku bixin doonaan adkeynta xiriirka taariikhiga ah ee kala dhexeeya wadamadooda iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabkeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo danjirayaashan ayaa si gaar ah waxay ugu wada hadleen xiriirka qotada dheer ee kala dhexeeya wadamadooda, waxa ayna sheegeen danjirayaashan inay adkeyn doonaan xiriirada soo jireenka ah ee kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabkeeda. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.